Golo deegaan haddii loo sameeyo, waxaa imaan karta nabadoo kale, waxay wax dhibayo o dhan in maaragtay ay muuqdaan, taasaa imaan karta.
Wallaahi fikraddaas aad aan kusoo dhaweynaya. Waxaas mar horaa la rabay in lagu dhawaaqo, ma fahamtid? Marka dadka u ololeynayo wadwada arrintaas waa ku dhiirigelinaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa inay sii geeyo.
Banaadir waana arrin fiican ee ku dhaqaaqeen si gobolkan waxaa waa dadaa iska leh, dadaa usoo halgamay, daday deegaankooda tahay. Marka waa jeclaan inoo sameeyo arrintaas soo dhaweynaa.
Maadaama dadka kala dadka oo curyaaminta masaakiinta markaas dad oo noloshooda kafaalo qaada amba lagula xisaabtamo amba ay ku tiirsanaada ay helayaan, laakiin hadda yani waxba qof oo danahi haysa male oo.
Banaadir.
Golo deegaan.
Ah.
Walaalkaas maxaa qabanaya?
Golo deegaan yani deegaan qayb.
Wax wanaagsanaan u arkaa in golo deegaan la sameeyo. Dadku inay aayahooda ka tashadaan oo ay masiirkooda iyo barnaamijka waajibaadkooda ay gutaan waa wax wanaagsan.
Aad u weyn, isbedel weyn wuu dhacayaa insha Allah haddii la ansixiyo. Waxaan isleeyahay jadwalka sida hadda uu ku socdo xoogaa wax si sare marayaan isleeyahay.
Soo dhow, marka hore adoo kaamirada eegaya ku soo dhow Nuurka Bulshada TV, magacaaga ku bilaab.
Waa dhawaa walaal, magacayga Ikraan waaye. Aad baa.
Waay Ikraan, ku soo dhaweynaynaa. Goordhow waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir oo helo golo deegaan. Bal adii sidee u aragtaa ka Ikraan?
Wallaahi fikraddaas aad aan kusoo dhaweynaya. Waxaas mar horaa la rabay in lagu dhawaaqo, ma fahamtid? Marka dadka u ololeynayo wadwada arrintaas waa ku dhiirigelinaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa inay sii geeyo gobollada, in la geeyo Iyo magaalada hoose la sii geeyo.
Magaalooyinka hoose. Waayahay, gobolka Banaadir waxaan rajaynaynaa inuu mar dhow uu helo si golo deegaan loo helo, dadka ku nool Muqdishona ay markaa u helaan hadda intay ka leeyihiin Muqdisho deegaan. Aragtidaas inta badan waxaa fikirkaas ururinaya bal iyagana fariin u diranaysaa.
Caado arrintaa waxaan dhihi lahay waxaa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo gabagabeeyo camal, waa xamaasada haysa camal.
Waayahay, markaa fariinta ugu dambeysa aa markaa dirayso?
Fariinta ugu dambeysa oo aan diraayo waxaa waaye dadkaygu isku duubnaada, intaasaan. Haa, Camar anaka minanka le waay anuka iskale, ma fahamtid?
Waayahay, waa kaga mahad celin.
Aadaa mahadsan.
Soo dhow, marka hore magacaaga?
Haye, magacayga marka hore waxaa waaye Xuseen Cali Wardheere.
Waayahay Xuseenow, sidee u aragtaa in golo deegaan loo sameeyo gobolka Banaadir? Dadaalo fara badan ee maalmihii ugu dambeeyey ama seminaaro badan oo lagu qabanayay xarunta dhexe ee markaan Mudulood ee horumarinta siyaasadda ayaa ka socday. Bal aragtidaada?
Aragtidayda aad ayay ila fiican tahay arrintaas in la sameeyo. Wax badanaan sugaynay, alxamdulilaah. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay wax walba oo wanaaga oo sharaf waa loo baahan yahay, oon qofna wax u dhibayn, wanaag fiicana nooga imaan doona insha Allahu. Marka sidaas ayaan maaragtay aan ku soo dhaweyhaynaa, waan raalliyaan ku nahay in macnaa howlahaas la galo.
Gobolka Banaadir haddii loo helo golo deegaan loo sameeyo, maxaa isleeda isbeddel u imaan karaa?
Golo deegaan haddii loo sameeyo, waxaa imaan karta nabadoo kale, waxay wax dhibayo o dhan in maaragtay ay muuqdaan, taasaa imaan karta. Wax hadda wax dhibayna hadda waaba alxamdulilah. Marka goladaas deegaan in la sameeyo waa aad baan u soo dhaweyhaynaa haddaan nahay xaafad.
Hore soo dhow, kuna soo dhow Nuurka Bulshada TV, magacaaga ku bilaab.
Magacaygu waa Canab Cadow oo ku dhalatay magaalada Muqdisho.
Waayahay Canabay, goordhow waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir oo helo golo deegaan. Bal adiga Canab ahaantaada sii ku
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maadaama oo dalkeena horumar oo golo deegaan la sameeyo. Qof walba Xamar waa loo kala dhashay inuu yacni sida loo kala dhasho oo loo kala qabsado golo deegaan loo sameeyey, waa dalkeena horumar oo ku faraxsanahay.
Hadda Camar waxaa waa qasaya, waa la isku dhex jiraa.
Haa, hadda waa la isku dhex jira, laakiin markaas markii golo deegaan loo sameeyo markaas tii horumar oo gaari waa ay qof kasta markaas wax qofaa lagu xisaabtamaa soo ma hadda, laakiin waa ay sheeg dadki waa isku dhex jiray ama wax qof lagu xisaabtamaa hadda ma laha.
Marka hore soo dhow, kuna soo dhow Nuurka Bulshada TV.
Waa dhawaa saaxiib.
Waayahay, gobolka Banaadir ee aan ku noolnahay waxaan rajaynaynaa goordhow in loo sameeyo golo deegaan. Adi aragtidaas ku
Wallahi waa soo dhaweynayaa maamulka gobolka Banaadir, waana arrin fiican ee ku dhaqaaqeen si gobolkan waxaa waa dadaa iska leh, dadaa usoo halgamay, daday deegaankooda tahay. Marka waa jeclaan inoo sameeyo arrintaas soo dhaweynaa.
Dadaalo dheeriya oo markaan aad u fiican ayay wadeen maalmihii ugu dambeeyay, bilooyinkii ugu dambeeyey, golaha beelweynta Mudulood ee siyaasadda horumarinta ee ka dhisan gudaha Muqdisho. Seminaaro ay qabanayeen, seminaaradaas oo markaa ay shacabka ugu sheegayaan in ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa golo deegaan. Bal haddii ay jiraan fariin u dirayso Muduloodina?
Wallahi horta Mudulood beeshaas waa soo dhaweynaa, waana deegaankooda kulley. Maamulka gobolka Banaadir waa ka rajeynaa inuu u ansixiyo barordiiqooda iyo maxaa la xaqooda nimankaas ay leeyihiin.
Marka arrintaas si qurux badan oo soo dhaweynaa simbirna gobolkan dada askale, dada u soo halgamay, dada dhiig dhicaanka ugu baxay. Marka waxaan rajeynaya in loo ansixiyo arrintaas.
Waayahay, waan kaga mahad celinaya. Marka hore magacaa kuna soo dhow TV-ga Nuurka Bulshada Muqdisho.
Walaal, aad iyo aad waa dhowahay. Magacayga waxaa waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Marka hore kusoo dhaweynayaa, sidee u aragtaa in golo deegaan loo sameeyo gobolka Banaadir?
Golo deegaan?
Ha.
Walaalkaas maxaa qabanaya?
Golo deegaan yacni deegaan qaybsi oo golo deegaan oo gobolka Banaadir inuu yeesho, beel walbaba meesha ay ka degan tahay Banaadir markaa in la ogaado oo hadda wixii ka soo baxa cid walba qaybteeda ay qaadato.
Malaha gormada magacaaba kuwaas?
Waa la rajeynayaa 6da bilood soo socotaa la rajeynaya in lagu sameeyo golo deegaan gobolka Banaadir yeesho. Sidoo kale waxaa dadaal dheeriya wadaan golaha siyaasadda iyo horumarinta beelooyinka Mudulood oo xaruntooda ay ku taal markaan xaruntooda koowaad ee Marinaayo kooda Luuley kasoo horjeedkeeda ayaa waxay qabtaan seminaaro kuwa inta badan ay ku sharaxaan ama shacabka u sheegaan sidii lagu heli lahaa markaan golaha ama gobolka Banaadir oo ku heli lahaa golo deegaan.
Walaal, waan soo dhaweynaya kowdhi malaha, laakiin dadkan mar kasta wax baa la magacaabaa, wax waxaa qabanaya ma arkin, maxaa waa?
Nuurka Bulshada TV.
Waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Ciro Abuukar oo loo yaqaan Kabtan Ciro.
Kabtan Ciro, soo dhawo. Mar kale waxaan kula galab wanaagsan. TV-ga Nuurka Bulshada toosa markaan aad uga soo muuqanaysaa. Sidee u aragtaa ama aragtidaada ku aad waa sidee in gobolka Banaadir ee aan ku noolnaa markaan loo sameeyo golo deegaan 6da bilo soo aadan sida la rajeynaya?
Wallahi wax wanaagsanaan u arkaa in golo deegaan la sameeyo. Dadku inay aayahooda ka tashadaan oo ay masiirkooda iyo barnaamijka waajibaadkooda ay gutaan waa wax wanaagsan, si fiican aan u arkaa.
Golaha horumarinta iyo siyaasadda beelooyinka Mudulood ayaa wadaan dadaalo dheeri ah oo markaan ay rajeynayaan inuu ku heli karo barnaamijka, iyagoo markaas qabtaan seminaaro maalinla ah, shacabkana ugu sheegaan in markaan ay ka shaqeeyaan sidii markaan ku heli lahaa golaha deegaanka gobolka Banaadir. Bal eegana maxaa fariin u diraysaa aragtidooda si guud?
Waa dhiirigelinayaa, waa arrin aad u wanaagsan. Dad badan oo markaasi ku nool gobolkan ayay matilaan oo markaasi ay codkooda ku hadlaan golaha aad ii sheegayso. Waxa ay hadda ka shaqaynayaanna waa wax aayahooda iyo dadkan ay matilaan ama ay ka dhasheen ee gobolka Banaadir ama gobollo kaloo badan oo ay ka dhasheen ama ka soo jeedaan matila, yacni ku nool anfacaaya. Marka aad iyo aad hore u sii wadanaan leh.
Soo dhowow marka hore magaca kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV.
Aad u weyn baa dhowahay, magacayguna waa Ismaaciil.
Waaya Ismaaciil, marka hore kusoo dhaweynaynaa. Sidee u aragtaa ansixinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo la filayo goor dhow in la ansixiyo?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, waana dhowahay. Mar hore in walow ay aadeen in hore la ansixiyo, haddana waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya aad iyo aad.
Waayahay, ma is leedahay isbeddel imaan doono mar haddii la ansixiyo golaha deegaanka gobolka Banaadir, maadaama inta badan ay dadaalo badan wadeen golaha Mudulood oo markaan inta badan ka doodaya ama inta badan qabaqaabinayay sidii markaan lagu heli lahaa golo deegaan oo uu leeyahay gobolka Banaadir?
Aad u weyn, isbeddel weyn wuu dhacayaa insha Allah haddii la ansixiyo. Waxaan isleeyahay jadwalka sida hadda ku socdo xoogaa wax kasi sare marayaan isleeyahay.